Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aanu si toosa idinkaga soo gudbanayno istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Toddobaadkan barnaamijka daawadayaal waxaynu ku falanqeyn doonaa guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda waddanka Ingiriiska ay sheegtay in muwaadiniinta u dhashay iyada ay uga digayso inay tagaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta arrintaasi kusoo beegaysa xilligan oo dad badan oo reer Britain ah oo u dhashay dalka Soomaaliyana ay doonayeen inay Soomaaliya tagaan xilliyada fasaxa iskuulladu ay xiran yihiin, iyadoo qaar kalena ay horey u tageen halkaasi ayna bilaabeen inay maalgashi ka sameeyaan kadib markii xaaladda nabadgelyada magaalada Muqdisho ay soo hagaagtay? Haddaba dhibaatadu ma waxay ka taagan tahay dhinaca dowladda iyo ammaanka habaacsanaan ka jirta, mise waxaa jira dano kale oo dowladda Britain ay markaa ku arkayso in dhibaato ay ka dhacayso dalka Soomaaliya? Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku faaqidi doonaa isfahmi waagii dhowaantan dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee ka dhisan magaalada Kismaayo, iyadoo isfahmi waagaasi uu si weyn usoo ifbaxay markii wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay dhowaan tageen magaalada Kismaayo, islamarkaana ay isi soo fahmi waayeen maamulka magaaladaasi oo ku adkeysanaya inay dhisayaan maamul goboleed, dastuurkuna ay sheegeen inuu u banaynayo arrintaas, iyadoo dowladduna ay ku doodeyso in arrinkaasu xilligan uu yahay mid lagu degdegayo loona baahan yahay in wax badan la xeeriyo inta aan lagu dhawaaqin maamul goboleed. Haddaba arrimahaasi ayaanu doonaynaa barnaamijkeennan Xog Waran toddobaadkan in aynu si weyn ugu falanqeyno. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Cabdiraxmaan Cali Guureeye oo isagu ah u qeybsanaha xiriirka dadweynaha gole ay ku mideysan yihiin indheergaradka Soomaalida oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SIF. Waxaa sidoo kale barnaamijka isagana inoogu martiya siyaasiga Cabdiraxmaan Gentleman oo isagu dhowaan ka mid ahaa siyaasiyiintii isu soo sharaxay xilka madaxweynenimada Soomaaliya, iminkana ka mid ah ragga siyaasadda Soomaaliya u dhuundaleela, dhowaanna ka yimid magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Aad bay umahadsan yihiin martida sharafta leh sida wanaagsan ay nooga aqbaleen kasoo qaybgalka barnaamijka Xog Waran toddobaadkan oo aynu ku eegeyno xaaladaha dalka Soomaaliya. Waa tahay, aad baa umahadsantihiin. Marka ugu horeysa Cabdiraxmaan Gentleman ayaan siinayaa su-aal ku saabsan. Cabdiraxmaan, dowladda Britain waxa ay sheegtay toddobaadkii tegey in ay uga digeyso muwaadiniinteeda haysta dhalashada waddankaas inay tagaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Adiga waxaad ka mid ahayd dadka haysta dhalashada waddanka Britain, Soomaaliyana u dhashay, Muqdishadana ka yimid. Sidee u aragtaa arrintaas? Ma waxaa isbedelay baad is leedahay? Dhowaan baad Muqdisho ka timid, xaaladihii ammaanka iyo maxaa dhacay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad ku mahadsantihiin casumaadda halka nagu casunteen telefishinka cusub ee Kalsan iyo Nadaara iyo asxaabta technicada heesa. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxa weeyaan dowladda tani waa dowlad weyn, aadna uga taxadarta shacabkeeda iyo dadka dhalashada heesta halkay aadayaan. Shaki kuma jiro ama wax su-aali ka taagan tahay maaha Soomaaliya in ay ku jirto liisaska u hooseeya khatarta adduunyada magaalooyinkooda, siiba Muqdisho iyo magaalooyin kaloo lamid oo Soomaaliya ka mid ah. Marka hadda dowladda tani xaq bay u leedahay inay uga digto meeshay khatar ka imaan karto muwaadiniinteeda, hadday yihiin muwaadiniin markii hore asalkooda British ahaa iyo kuwa asalkooda Soomaali ahaa kadibna British qaatay. Sidan oo kale xog waran badan baa loo soo sameeyaa, waa looga soo hadlaa dalka. Technically telecommunication iyo waxbaa jira, kooxo waxaa jira anti terror oo dalka gudihiisa uu jooga oo kasoo warrama maaragta marxaladdu ay ku sugan tahay. Marka anigu waxaan u arkaa inay faa'iido tahay sheegitaanka ay sheegtay in dadku ay foojignaadaan. Midda koowaad, dowladda laftigeeda Soomaaliyeed ee la aqoonsanya waxay siinaysaa fursad ah in ay ka faa'iideysato ku dhawaaqida dowladda Britain ay ku dhawaaqday in khatar ay kasoo socoto halkaa. Marka waa inay securitygeeda ama nabadgelyadeeda ay sii adkeysaa oo ay isticmaashaa qaababka ay degsatay inay nabadda iyo nidaamka tooska ah ay kusoo celiso dowladda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Midda labaadna waxa weeyaan.
Dadku inay foojignaadaan oo maaragtay hadalkaas loo qaato hadal sax ah. Wuxuu noqon karaa mid maaragtay sida la maleynayo uusan noqonin oo waxba aysan dhicin. Haddii ay wax timaadana in laga hortagaa loo baahan yahay. Waxaa sidoo kale hadda ka hor dowladda Britain ay saas oo kale ku tiri Somaliland oo ay dhahday muwaadiniinteena ha ka soo baxaan, qaraxyo dhibaatooyin ayaa meeshii aan ka dareennay tashiilaadkeena markaan wareysanay. Dee ilaa haddana wax dhacay ma jiraan. Marka waxaan rajeyneynaa inay wax dhicin. Waxaan rajeyneynaa inay dowladda Soomaaliya u noqoto alert ama digniin ay ku xoojinayso nabad sugiddeeda.
Waa tahay, waa mahadsan tahay gentleman, waa kuu soo noqon doonaa. Cabdiraxmaan Guureye, isla arrintan baanu ka hadlaynaa, maadaama aad tahay aqoon-yahan degan waddankan Britain in muddoana xaaladda Soomaaliya aada u falanqeeya, sidee u aragtaa arrinkan ka soo yeeray dowladda Britain toddobaadkii hore ay leedahay muwaadiniinteenna waa inaysan u safrin Soomaaliya xilligan, oo ay tilmaantay weliba in qaraxyo lala beegsan doono goobaha dowladdu ay degan tahay magaalada Muqdisho? Saameyn intee leeg bay ku keenaysaa aragtidaada dowladdan bilowga ah, ammaankan bilowga ah, dadkii Soomaaliyeed oo doonaya inay waddankii maalgashadaan ama tagaan, sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, Cabdulqaadir Nadaara iyo TV-gan cusub ee Kalsan, waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad igu casuntaan fursaddan in maxaan ku bal arrimaha Soomaaliya wax la iska weydiiyo. Telefishinkuna telefishin cusub weeye. Waxaan rajeynaya telefishin hanaqaad noqdo oo ummadda Soomaaliyeed wax weyn u tara inuu noqdo Ilahay dankiis. Barnaamijkaaga Xog Waran markii iigu horreysay maahan. Waxa weeye barnaamij runtii xiisa badan weeye, laguna falaqaya arrimaha Soomaaliya. Marka taa haddaan taa uga haro oo aan u noqdo su'aashaad Nadaare weydiisay, runtii wax aada loola yaabo maahan dowladdan Ingiriisku hadday maanta concern ka muujiso xaaladda Soomaaliya. Saaxiibkay baa yiri aniga hortay, wuxuu yiri waa yani waa dowlad weyn weeye, aadna uga fiirsata, maxaan ku rahdaa, waxyaalaha is leedahay dalkaaga iyo dadka dalkan u dhashay waxbay yeelayaan. Marka runtii wax lala yaabo maahan, waana wax dhici karaa inay maaragtay dowladda Ingiriisku concern ka muujiso. Laakiin waxaad isweydiinaysaa, iyadoo dowladdu inta ka yani nugushahay, ka jilicsan tahay, ayaa dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa booqday saraakiil sarsare oo ka tirsan dalkan Ingiriiska oo uu kow ka yahay xogayaha arrimaha dibadda, Secretary William Hague. Maanta oo laislahaa dowladdii salmugii bayd u fariisatay, wax badan baa isbedelay, in haddeer concernka laga muujiyo waa runtii waa arrin yani muujinaysa maanta sidaa ma filayn. Informationkana dhinacyo badan baa laga fiirshaa. Maxaan ku rahdaa, xataa yani performance analysiska marka la sameynayo, habka dowladdu ay u perform garanayso, jihada ay u socoto iyo strategically meesha ay gaarayso, waqti dhow, waqti dhexe iyo waqti fogba, dad khubar ah oo aada ugu yani xeel dheer ba arrimahaas oo kaleeto dalalka horumaray uu sameeya. Marka waxaad moodaa in ay xoogaa dowladdii meeshii ay ka filayeen aysan ku degdegin baad moodaa. Taa Ingiriiska waxaa dheer, sida joornaallo caan ah oo Maraykanka ahi ay qoreen, maxaan ku idhahdaa, bisha tan haddeer aynu joogno oo Abriil 4teedii, joornaalka yidhahda The Hill oo global affairska Maraykanka wax ka qora ayaa wuxuu soo quote garaynayay in Madaxweyne Barack Obama uu concern ka muujinayo arrimaha Soomaaliya, dowladduna ay ka gaabisay meeshii ay filayeen. Waxaa ka mid ahay dowladdu waxay filayeen maanta, maadaama dowlad cusub ay tahay, dowlad dad dhalinyaraha u badan, energy iyo firfircooni markiiba laga arkayo inay dalkiiyo dadkii ku soo dabaashay. Waxay markiiba dadka siyaasadda arrimaha Soomaaliya lafaguraa ay u muuqatay dowladdu inaysan wax badan oo haddeer, maxaan ku rahdaa, strategically meeshii loo socday aysan u soo durkin. Waxaa ka mid ah dastuurkii dowladdu inay ilaaliso. Waxaad moodaa dowladdu inay xoogaa dastuurkii ay ruxruxaysaad moodaa. Waxaad kaleeto laislahaa markay dowladdu timaadaba markiiba juhdi iyo energy badan bay gelinaysa inay Soomaaliya isu doonto, Soomaaliya heshiisiiso, ummaddii, maxaan ku rahdaa, yani iclaamiso in laysu yimaado, dalkii dadkii la nabadeeyo, ummaddii Soomaaliyana ee pageka cusub oo hadda furmaya la yidhahdo aan ka wada bilowno. Taa waxaad moodaa inay dowladdu aad moodeysaa inaysan energy badan taasna gelin. Sidoo kale nidaamkii Soomaaliya ay ku heshiisay oo federaalka ahaa oo laislahaa waa nidaam hoos ka dhisa. Soomaalida waxay tirahdaa guntay ka tolantaa. Wax la taaban karo marka aad rabti inaad samayso waa inaad foundation adag u samaysaa.
Nidaamkii marka federaalka ahaa oo ahaa intii Soomaali gobol oo isxigta ama is ogoli intay iyadu iskeeda isu xil saarto, iyadoo aan dowlad dhexe fanka qaadan, maamul iyo nidaam iyadu leedahay dadkaasu leeyihiin, Soomaalina ay la wadaagaan hala sameeyo. Taa dowladda waxaad moodaa iyadana inaysan, ma garanaysaa, energygii la filayay aysan gelin oo ay xoogaa bilbilowday ducaducayn waxay Soomaalidu tiraahdo, ay tirahdo saas waa la yeelaya, sidatan la yeeli mayo. Taa ruuxadeeda waxaad moodaa jihadii loo socday inaysan dedejinayn baad moodaa. Marka concerniskaasi way badan yihiin, wayna jiraan. Soomaali badan baan hadda waxay dowladda intaa ka fiican baanu ka filaynay inay maanta dib u noqoto, la fili maynay inay Soomaali oo iswadato oo isjecel oo walaala hore u dhaqaajiso baa la doonayay. Marka yacni bicidsan mayo haddana anugu fikirkayga ka dhiibsado in dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurubba iyo cid walba ay yidhaahdaan Soomaaliya sidaanu filaynay way noqon weyday.
Waa tahay.
Cabdiqaadir, haddaan taa ku daro anoo yani aad iyo aad waqtiga u ilaalinaya, bisha tan haddeer aynu ku jirro 18-keeda Chatham House barnaamij research ah bay wadaa oo maxaan ku rahdaa mustaqbalka Soomaaliya lagu lafagurayo.
Haye.
Waa cilmi baaris, wax iska yimidna maahan, waa wax runtii dad badan ay danaynayaan. Secretary-ga maxaa la yidhahdaa UNISOM, maxaan ku rahdaa Ambassador Maxamed Saalax Nadiif Amison, ruuxadiisu shir buu halkan ku qaban doonaa uu qurba joogta la engage garaynayo oo uu afkaartooda iyo talooyinkooda weydiin doono haddii la yidhahdo bisha May ayna ku soo fool leh 9-keeda iyo 10-keeda labadaba.
Amisom.
Waana ognahay oo waxaa ku xigay markaa shirweynihii dowladda Britain ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya isu keento. Marka waxyaalaha soo miiran baa jira. Inaguse Soomaaliya dowladdeedu inay hana qaado, anigu khaasan inay hana qaado, shaqayso, meeshii la rabay iyo ka fog ay gaarsiiso waa danaynaya.
Waa tahay, waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Guureye. Gentleman, waa maqlaysaa Guureye waxa uu leeyahay hadalka siyaabo badan baa loo fasiri karaa, dhinaca amniga keliya ma ahan, waxaa la arki karaa waxyaabo ku saabsan dulduleelo dowladdu ay leedahay iyo meelihii laga filayo aanay gaarin. Marka waa tilmaan ama signal Yurubiyanku ay leeyihiin hawshu sidii la rabay uma socoto. Maadaama Muqdisho ka timid, siyaasina tahay, dowladda hawsheediina aada la socotid, ma is leedahay wixii laga filayay weli maysan gaarin oo waa dhici kartaa in xoogaa dhaliishu ay markaa meeshaa ka socoto?
Maya, horta soo jeedintay soo jeedisay in laga foojignaado khatarta Soomaaliya ka soo socotay u soo jeedisay muwaadiniinteeda Britishka waa wax routine oo normality oo dhaca. Waxay mararka qaar yidhaahdaan dadka ha foojignaadaan magaalada London ku nool, magaalada Bristol ku nool. Marka waa routine jira oo terror iyo qarax qof isqarxinaya meel kastuu joogi karaa. New York ay ka dhacdaa, Paris ay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa. Dowladdu markii ay u xuuraansato meesha inay cabsi ka imaan kartana, waa waxay dhihi karto meesha dhibaata ka soo socda, dadku ha ka foojignaadaan. Marka waa wax routine ah, laguma salayn karo dowladda hawsheedii bay ka daahday ama sidii la rabay wax uma aysan qabanin. Taa waa topic kale. Security analysiska iyo arrintan wax isku xiran maaha. Marka loo soo laabto arrimaha dowladda iyo waxqabadkeeda, haddaanan indhaha la istireynin, horta qofka Soomaaliga waa inuu darsaa meeqa sanaad dowlad la'aan ahayd, dhibaatadii dowlad la'aanta aad kala kulantay maxay ahayd? 22 sano institutionadii way baaba'een, farsamo yaqaanadii iyo aqoonta dadkii lahaa ee xirfadaha lahaa qaar waa dhinteen, qaar dal kale dibaddiisay jiraan, wax u diyaarsan oo dhismayaal badan oo jira oo ready ma ay jiraan. Marka qofka Soomaaliga waa inuu darsaa dhibaatada weyn ee haysata dowladda Soomaaliyeed. Maxaa markaa la habboon? Waxaa la habboon inay taageeraan iyagoo markaa danaynaya dhibaatadii ay ka soo baxeen inaanay dib ugu laaban. Waxaa nasiib daraa marka dadka qaar oo si qaas wax u arka in maaragtay waxyaalo criminal ama waxyaalo setback keenaya ay ku kacayaan. Haddii laga hadlo qaabka federaalka, horaan uga hadlay anigu, federaalka waxa weeyaan very complicated issue waay, ma degana oo maaragtay lama dhihi karo maanta wixii waa noo dhan yihiin ha lagu dhaqmo. Waa ku meel gaar, waa in dib loo habeeyaa, waa in xiriiradii gobollada la sameeyaa, waa in resource loo qaybinayo la sameeyaa. Marka eedaa deg dega waxaan u arkaa wax doon iyo wax badsi qalada oo dowladda la rabo in lagu mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed si danahooda ay u sameystaan.
Marka midda oo midda federaalka tartiib baan u geli doonaa. Marka arrintan hadda Britain ay ku dhawaaqday, waxaad leedahay siyaasad lalama xiriirin karo?
No, arrinta Britain ay ku dhawaaqday arrin la siman weeyaan, security-ga ammaanka weeyaan.
Waa ammaanka arrin qusaysa keliya.
Hadda haddii dowladdan ay tiraahdo dadka London jooga ama dadka jooga Scotland ha foojignaadaan, meesha khatar baa ka jirta, taa macnaheedu ma aha Dhaqaalaheedii iyo horumarkii dowliga ahaa iyo sharcigii iyo nidaamkii baa dhumay.
Haye.
Issuega waa solely mid quseeya nabadda. Waa ognayn dalkan waxaan joognaa 20 sano iyo xoogaa. Waxaa jiri jirtay koox terror sameyso IRA la dhihi jiray. IRA du waxay samayn jireen, telefon bay soo diri jireen: meesha waxaa yaala waxbaan dhignay, iska dhowra. Dee markii waa la kala qaban jiray, dadka waa laga celin jiray. Hadday dowladdu hesho information intaa waxaa dhicinna, waa noo digi jireen. Markaa digniintaa la digay looma fasiri karo baarlamaankii, dowladdii, institutionadeedii, howlaheedii kale ayay ku dhaceen.
Laakiin Cabdiraxmaan
Waxayba waaba sir ay soo heleen oo wax lagu ammaani kara ah dowladda Britain.
Waa tahay, waa tahay.
Okay.
Cabdiraxmaan Guurey waxa uu ka hadlay arrin ku saabsan, wuxuu yidhi iyadoo intan ay uu ammaanku ka liito ayaa dowladda Britain waxay u dirtay Muqdisho oo xaalkeedu intaan ka sii liitay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, waxaa tegay taliyaha ciidamada, ambaashadorka cusub ee Soomaaliya ay u xil saareen ayaa warqadihiisii aqoonsiga madaxweynaha ku wareejiyey, safaaraddii in la furayaa la sheegay. Maanta maxaa isbedelay? Arrinta uu ku doodayo Guureeye ee ah siyaasaddii dowladda in dhaliil yari ka jirto miyaan sidaa loo arki karin?
Maya, maya, foreign secretary intuusan tegin ka hor dowladda Britain dhowr jeer ay ka soo saartay in khatar ka soo socota Soomaaliya laga foojignaado, muwaadiniinteedana ay u sheegtay.
Haye. Haye.
Wax dee hadda bilaawda maaha. William Hague intuu imaaday kadibna dhowr jeer bay tiri, ka horna dhowr jeer bay tiri.
Haye. Haye.
Madaxdaa sarsare ee waddamada reer galbeedka ka socota ay tegaysaa dalkana laba macno ayay sameynaysaa. Mid waxa weeyaan riski horta ay qaateen personally iyo dowlad ahaan.
Haye.
Midda labaadna waxa weeyaan in ay dhab ka tahay inay Soomaaliya dowladdeedii iyo nidaamkeeda ay dib ugu soo laabato, wixii support oo financially iyo intellectualna ay diyaar ula yihiin.
Haye.
Marka imaatinkiisu iyo haduu yimid kadib iyo ka horba, security issue haddii laga yaabo inay wax soo socdaan, alertku waa fiican yahay in dadka la yihahda ha ka foojignaadaan.
Waa haye.
Cabdulqaadir, waxa weeye waa dhab weeye oo concernkaasu waa Ingiriisku hadda ka hore Somaliland buu ka muujiyey. Hadeerna dowlad jirta oo xog urursan karta ku filan haysataha weeye inay yidhaahdaan concern baanu ka muujinaynaa Xamar. Haddii marka tii waagii dhoweed laga muujiyey Hargeysa dib loogu noqdo, yes, concern buu ahaa. Yes, ficiladii dhacay oo ka dambeeyey concernkaas, yani waxaa ka dhacay oo runtii aan la xaqiri karin waxay ahaayeen dad fidna wadayaal ah oo dhinaca Somaliland ka yimid ayaa waxay u soo tallaabeen dhinaca maamulka Puntland. Waxyaalo foolxun oo taariikhda aan runtii qarsoomeyn bay ka sameeyeen. Waxay dileen nin Sheikh ahaa oo Soomaaliya oo dhan ixtiraam iyo qiimeyn aad u weyn loo hayay, Allah jannah raxma siiye, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Cabdiqaadir Gacamey. Yani maalmo uma dhexayn marka haddii Alla ku roon yahay wadaadka la dilayay iyo marka dowladda Ingiriisku ay concern ka muujinayso. Waxaana la xaqiijiyey in maxaan ku rahdaa yani ay lug dadkii yani arrintaa concernka muujisay ay jireen network isku xiran oo coordinated ah oo laga ka yimid dhinacaas oo goboladan maxaan ku rahdaa yani u soo gudbay. Waxaana og cooperationkii ay intelligencega Puntland iyo Somaliland ay wada sameeyeen, waa tii la soo wada qabo dadkii dembiga foosha xun geystay oo ay maanta gacanta ku jiraan, maxaan ku rahdaa maamulka Puntland ku jiraan. Marka wax dhaba oo aan la xaqiri karin bay ahayd concernkaasi. Haddee ruuxadeeda wax la undermine garan karo maahan. Dowladdu waxay u baahan tahay in indhaha si fiican u kala furto, inay amniga sugto. Dad tiro badan oo Soomaaliyeed baa jooga, hay'ado badan oo caalami ah baa jooga. Dhibaato foolxun bay u geysanaysaa haddii maxaan ku rahdaa yani concernkaasi uu ficlan wanaagsan ka dambeeyo.
Waa ku faraxsanahay inaad fahankaasi la qabto, laakiin dhinaca maamulka ayaad mar u jiiday taa, marka waxba kama jiraan, soo maaha?
Marka
Midda siyaasadda inay siyaasad xumo dowladda ka timid ay ku timid arrintaas.
Ha, alertkan la sameeyey, 50-50 la sameeyo
Haye.
runtii anigu anigu Soomaali baan ahay.
iskuma xirna, soo maaha?
Haye.
Dowladda federaalka Soomaaliyeedna waa dowladdaydii, waana aqoonsanahay, waana taageersanahay inay wax badan dalkeeda iyo dadkeeda iyo ummaddeeda si hufan oo fayow oo caafimaad qabta ugu adeegtana waa jeclahay.
Waa dhaliili kartaa, xaq baa u leed. Haye.
Of course waa dowlad dimuqraadi ah, of course fartaa lagu fiiqi karaa. Dabcan yacni meesha ay godololadu ka jirto waa loo sheegi karaa. Dhaliilna igama ahe, waa dhaliil constructive ah, gufeeya weeye. Jaha khaldan ha u dhaqaajinina Soomaaliya. Soomaaliya bog cusub baa u furmay, bejka cusub oo ah yani Soomaaliya cusub, dal iyo yani nidaamka cusub oo rajada tira badan lagu qabo. Ka run sheega baan dowladda leeyahay ee Soomaaliya dib ha u celinin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Marka ee ku saabsan dhinaca ammaanka iyo dhaliilka muujinaya, qaarna way soo dhaweynayaan. Adiga aragtidaada ku wajahan taa maxayd?
Barnaamijkan waa barnaamij dowladdan hadda jirta tii ka horreysay ee ka soo shaqeysay.
Haye.
Dhabta markii loo hadlana, dhibaatada Soomaaliya haysataa asalkeedu waa Xamar. Dadka Xamar joogaan hub bay haystaan. Waxaa loo baahan yahay hub looga hortago oo askartii dadkii dishibliinka iyo tababarka asiisay waa inaad qalabeysaa si ay uga hortagaan. Haddii askartii laga hub badan yahay, markaasee dalkii ku difaacayaan, dowladnimadiina ay u soo dhalanaysaa, waa uma soconayso, soo ma? Marka dowladdii Sheekh Shariif way meesha way ka socotay, dowladdan ayaa soo gashay. Waxaa kaloo dowladda loogu diidanaa hubka oo shakiga dhanay maxaa ku meel gaar. Dowladdan waxaa la yidhi dowlad rasmi ayaa tihiin, adduunyada aqoonsan tahay. Marka waxay geli kartaa hubka in laga qaado, way codsan kartaa iyadoo sheegaysa reasonska ama sababaha ay hubka ugu baahan tahay.
Sanad baa laga qaada hadda.
Securitygeeda inay ku sugto, in maaragtay ay tahay wax aada u muhiim u ah in askarteeda ay haystaan hub isku difaacaan. Hubkana keliya maahan waxa la siinayo, waa labiskii, waa dareesyadii, waa waxyaalihii nin walba oo security ka shaqeynaya labiskiisii iyo shaqada u fududeyn lahaa.
Shaqada u fududeyn lahaa.
Marka anigu waxay ila muuqataa wax normala oo qof walba oo Soomaaliya uu ku farxi karo ay tahay, ilaan haddaan magaalo madaxdii nabadeedii la sixin oo aan la fariisin, meel kaloo loo gudbi karaa ma laha. Marka ninka dhahaya hubka waa qalad, sidee rabaa dowladdu inay day to day shaqadeedii u qabsato, inay securityga u soo celiso? Ninka dhahaya dhul baa laga heestaayo Xamar baa ma tegi karo, dhulkeygii dad baa haysta, dee dadka haysta hadday hub haystaan, haddii tegitaankii aad ka cabsanayso, dowladdii marka
Marka waa dowladdu inay isqalabaysaa oo awood yeelataa, dadka dembiga gala soo qabataa.
haddaa u fiirsato, hubka waxa weeyaan hub boolisku leeyahay iyo hub militarigu leeyahay oo loo baahan yahay inay kaga hortagaan qoladii nabadiidka ah ee maaragtay rabta dadka inay dhibaateyso. Marka waa tallaabo fiican oo waa tallaabo fiican oo loo baahan dowladda, waa loo baahan.
Marka waxaa leedahay waa tallaabo fiican oo dowladda Jabuuti ay qaato. Waa tahay waa tahay Guuraya, tala arrinkaas sidee u aragtaa? Wuxuu ka mid yahay arrimahan hadda aan anagu faaqidaada ku samaynayno oo ah waxyaabihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaalida.
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Arrintan Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaadayo, hadda ka horna waan ka hadlay, hadalkayguna waa caddaa. Meeshaan maalinta hore taagnaa baan runtii taaganahay. Soomaaliya ma joogto wakti hub dibadda looga keeno, ma joogto. Hub ku filani Soomaaliya dhexdeedu yaallaa. Soomaaliya waxay tidhaahdaa geed walba in gubtaa hoostaal. Kiibaa hadda laga qaylinayaa Xamar yaallay, mid kaloo dibadda looga keenay maxaad moodeysa? Waa concern weyn. Waxa weeye consequencegeedana yeelan kara.
Laakiin UN-ka ayaa ka qaaday sanad.
Waa dhab weeye.
Sababta looga qaadayna waxay ahayd in dowladdu ay isqalabayso oo ciidankeedii dhisto oo si qolyaha ka soo horjeeda dowladda ay u maquuniso. Marka saa miyaanay kula saxnayn?
Cabdiqaadir ow, Security Councilku wax badan buu ku celceliya Soomaaliya in cunaqabataynta lagu hayo.
Haye.
Waxyaalihii markaa runtii concernka keenayeyna waxaa aniga ii muuqda inay weli taagan yihiin. Dowlad adag oo hanan karta hubka dibadda ugu yimaada weli Soomaaliya kama jirto. Wax bil ka yar bay ahayd markii intii madaxtooyada gudaheeda loo dhacay hub laga bililqaysta. Very shocking weeye, very shocking weeye. Maxaad moodeysaa wixii la bililqaysta marka waxay ahaayeen aakayaal iyo maxaan ku rahdaa hub fudud bay ahaayeen. Haddeer taangiyo iyo maxaan ku rahdaa haddii laga keeno dalal badan oo Soomaaliya, dowladdu hadday tirahdo hub baan u baahannahay, dhegeysanaya baa jiro oo Soomaaliya dhibteedu ay danqayso oo jeclaan lahaa mar Soomaaliya lugaheeda ku taagan oo madax bannaan oo aan dalal shisheeye iyo ciidamo shisheeye ilaalinayn inay arkaan way jirtaa oo Soomaaliya u soo dhowaanaya. Laakiin waxa weeye waxaas leedahay dalalkaasi way jecel yihiin taa, laakiin Soomaaliya maanta ma joogto waktigaas. Maxaan ku idhaahdaa, anigu ma qabo in Soomaaliya hub horle la keeno, ma qabo hub waaweyn in la keeno. Oo maxaan ku idhahdaa, deer waxaynu ogeyn wiigii la soo dhaafay dowladda Jabuuti hub ay Soomaaliya siisay, dhibteedu leeyahay. Wax garanti garaynaya ma jirto hubkaasi in uu gelayo gacan adag.
Laakiin dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha ayaa hubka la guddoonsiiyey iyo wasiirkiisii gaashaandhigoo saxeexay. Waxay ballan qaadeen in hubkaasi uu geli doono gacan ammaana oo dowladdu ay gacan ku qaban karto. Taa miyaanay kuu muuqan?
Haddiiba madaxtooyada dhexdeedii wax laga bililqaysanayo oo hub laga dhacayo, Maxaad moodeysaa guutadii labaad iyo guutadii, ma garanaysa, magaalada geesayaasheeda xerihii ku yaalay?
Haye, haye. Haye.
Waxa wax dhacaya waa Soomaali, waxa madaxtooyada wax ka dhacay waa Soomaali, waxa hubka ka gacanta loo gelinayo oo laisleeyahay Soomaaliya haysu doono ha magaciisiiya waa Soomaali.
Haye.
Anigu waxaan ka jeclaan lahaa taa dowladdu inay juhdi inta ka badan geliso midka ay hubka ku doonayso inay Soomaaliya isu doonto, walaalayso. Maxaan ku idhahdaa, more engagement, inay dowladdu good faith muujiso, inay dowladdu hanato maanka iyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Caqli ma ahan yani Xamar keliya baan target ka saaraya oo Kismaayo kale aan farta ku fiiqaya ama Baydhabo aan farta ku fiiqaya ama qolo kale aan magaciisiiya. No, no, taas waa tii shidadii maanta aynu kasoo kaban la'nahay ee ina ku dhigto weli haaraheeda ina ku yaalaan. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay in ay energy aad iyo aad iyo aad u badan ay geliso siday ummadda Soomaaliyeed, ma ahan magaalo, ma aha tuulo, ummadda Soomaaliyeed ay maankeeda iyo maskaxdeeda iyo kalsoonideeda u hanan lahayd. Good faith inay muujisaa looga baahan yahay dowladda.
Marka ma waxaa leedahay adiga cunaqabataynta la qaaday waxay ku fiican tahay inaan hubka loo wajihin oo qalabayntii kale, dhismihii ciidanka iyo dharkiisii iyo kabihiisii iyo tababaradiisii in sanadkaa loo wajaho? Marka in hubkan iyo la keeno waxaa leedahay xoogaa xilligeedii maaha.
Premature weeye, waqtigeedii bay ka soo hormartay taas.
Haye, see u aragtaa arrintaas?
Qofba sibuu wax u arkaa.
Haye.
Muhiimaddu waxa weeyaan dowladda waxaa u qoran plan baa u qoran. Sida caamkaa loog yahayna security-ga ama soo celinta nabadda waa qodobka ugu muhiimsan ee qorshaha dowladda u horeeya, weliba madaxweynaha lixdii qodob oo doorashada ku galayna waxaa ugu horeeya security-ga. Si security-ga loo soo celiyo waa in hay'adaha nabad sugidda, booliska iyo militariga iyo NSS-taba la qalabeeyaa. Qalabeyntaas waxay isugu jiri karaan hub loo baahan yahay howlihii loogu talagalay inay ku sameeyaan.
Waxaa laga hadlayaa laakiin gacanta hubka uu ku dhacayo ma noqon kartaa gacan hubkii ilaalisa oo sidii loogu talagalay dowladaha bixinaya ay u bixiyeen loogu shaqeeyo, mise waxaa dhici kara sida uu Guureeya ku doodayo in hubkii gacan kale uu galo?
Waxaa kaloo waxa maya, dooda Guureeya waa irrelevant.
Haye.
Waxay irrelevant ku tahay haddaad u baahan tahay nabad sugiddii inaad soo celiso, nin gacmo maran howl uma diri kartid, lana dagaal ama nabadda ka sugnayn hub haystaana ma dhihi kartid. Marka hubku waa wax loo baahan yahay. Kow, qodobka labaad waa cadaaladii, hadday ku guda jirtaa, horeyna usoo bilaabo. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii lasoo qabtaa ee crime-ka galaa ee qaladka sameynaya maxkamaddii la saari lahaa, xabsiyadiina waa loo diyaariyey, processkii dowliga wuu socdaa. Hadalkana waxaan ku bilaabay dhibaatada Soomaaliya haysataa baaxadeedu way weyn tahay, deg deg looma baahna, dowladdana deg deg kuma socoto, qodob walbaana si taxadar leh ayay maaragtay ay u wadaan. Baarlamaan baa jira, hadduu dhib jiro baarlamaantiga hadli kara, procedureka looga iyagoo raacay. Dowladda laftigeeda iyadaa way munaaqashootaa, khamiis kastay fadhiisataa oo hogaaminayo Prime Minister Saacid. Waxay ka hadlaan waxyaalaha jira ee wiigga u qabsoomay, waxaan u qabsoomin, wixii loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka Soomaalida every siyaasad kastood rabto inaad qaado, tallaabo kastoo siyaasadeed u baahan tahay inaad qaado, waxaa u baahan tahay resource, lacag baad u baahan tahay, sharciyeynteedii baad u baahan tahay, tashiilaadkii siyaasaddaas ku qaadi leedaa u baahan tahay. Waad ogtihiin qaabka canshuur ururinta waafi maaha, resourceka aan haysanaa wuu yaryahay. Marka dowladdu waxay ku socotaa balance cabiran oo maaragtay hadba taagteeda ah. Baydhabo inay tagto xaq bay u leedahay, Gedo way tagtay, prime ministerka iyo dowladdiisa Puntland way tageen. Ma garan karo walaalkay wuxuu ku dhaliilay in gobollada madax prime ministerka uu tago, uu la soo hadlo, uu soo dhegeysto, maxaa la yidhaahdaa, markaana ula soo laabto.
Waa tahay. Marka qodobkaas isaguna halkaa baan uga baxaynaa. Ugu dambeyntii marka waxaan galaynaa qodobka ku saabsan isfahmi waagii dhowaan dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo ka dhisan. Dowladdu waxay ku adkaysatay, maamulkana uu ku adkaysanayaa, waa laba arrin oo aada u kala fog. Maamulku waxa uu leeyahay waa dhisaynaa maamul goboleedka, waana sii wadaynaa, dowladdu waa inay nagu taageertaa. Dowladduna waxay leedahay xilligan lama joogo xilligii maamul goboleedka la dhisi lahaa, arrinku wuxuu u baahan yahay in meel kale laga sii wado oo si gaara lasoo maro meelo kale. Marka sidaabaa laysku afgaran waaye. Aragtidaadu maxay tahay isfahmi waagaa dhacay iyo qolo walba mowqifkeedii ay ku adkaysanayso? Maxaa ka soo bixi karaa? Sidee u wada shaqayn karaan labada dhinac?
Cabdulqaadir, haddaan hal tallaabo dib u qaado, su-aashaada waxgalka ahna aan dib u dhigto, waxa weeye dowlad rasmi ah weeye maanta Soomaaliya, ku meel gaarkiina way ka baxday. Taa macnaheeda markiiba looma turjumi karo, yacni 3 mayl baan ku goynayaa saacad gudaheed. Maxaan ku idhaahdaa, dowladdu waxay u baahan tahay tallaabo sida saaxiibkay sheegayay, deganaani ka muuqato, ka fiirsi ka muuqdaan. Yacni maanta juhdigaas hubka ah ay gelinayso waxaa ka ficlan lahay inay energy bilaqaataha ay geliso in ummaddii Soomaaliyeed nabaddu faa'iidada ay leedahay la baro, isdhexgalku faa'iidada uu leedahay la baro. Maxaan ku idhaahdaa, ummaddii Soomaalida laysu doono, la tuso ninka jooga Berbera, ninka Boosaaso jooga iyo ninka Baydhabo jooga, la tuso Xamar waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Wixii dhacayna ay dowladdu u istaagtay inay gacan mariso, ay tirahda waa cusub baa taa ka bariyey, iyadoo markiiba wax la taaban kara ah ka muujinaysa inay tiraahdo Soomaaliya ha laysu yimaado. Ninkii guri laga tabanayay, laga haystay, ay dowladdu juhdi cad geliso muuqda iyo energy muuqda in ninkii gurigiisa loo baneeyo oo dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan la tuso halkan inay dowlad rasmiga ka jirto.
Arrintaa laakiin dowladdu way ka hadashay, Guureeye, cadaaladaan samaynaynaa, maxkamadihii baan hagaajinaynaa si waxaasoo dhan looga gudbaya tiri.
Marka
Marka tan haddaan usoo noqono ku saabsan Haye.
Tan marka Kismaayo, maxaan ku idhahdaa, waa tan haddaan u leeyahay runtii macnaheedu dowlad rasmi haddaanu noqonay waxaanu samaynaynaa waxyaalo degdega baanu samaynaynaa. Arrinta Kismaayo ka socda ee maamulka laysugu loogu samaynayo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo waa nidaam dastuuri ah weeye. Laba gobol iyo inka badani way samaysan karaan maamul ka mid noqda dowladda dhexe.
Oo way maxay ku diiday dowladda?
Way ku saxsan tahay, way ku saxsan yihiin inay isdoontaan. Haddaan wax yar halkaa ka caddeeyo, magaaladaas Kismaayo, gobolka Jubbooyinka, Jubbooyinku waxay ka mid ahayd meelaha ugu tirada badnaa ay dagaaladu ku soo noqnoqonayeen. Maxaan ku idhahdaa, intii Soomaaliya burburka ay ahayd, SNM baa timid, waxaan leeyahay waa khaldana, yani waxaa weeye waxaa timid SPM baa timid, USC baa timid, SNF baa timid, SSDF baa timid, SS oo dhan baa isugu tegay meesha. Aakhirkii waxay ku soo ururtay dagaalka iyo magaciisu inay taagnaato SPM iyo SNF iyo SSDF. Taasi marka waxay ka turjumaysaa struggle dadkaas SSka la baxay degaankaas waa dadka degaha weeye. Maanta haddii ay garteen in ay maamul ay wadaagaan oo ka dhexeeya ay samaystaan oo ay yidhaahdaan Soomaaliya dowladdan hadda jirta oo cusubi awood uma laha ay gobol walba wax ku qabatee, annagu saddexda tan gobol baanu si voluntarily ah juhd u gelinaynaa si aanu nabaddii, amnigii, isdhexgalkii, iswalaalaysigii aanu sugno, amnigeeda iyo maamulkeedana annagu aanu gacanta ku hayno, si ay u noqoto dal iyo degaan nabada oo Soomaaliya leedahay baanu samaynaynaa. Anigu marka uma jeedo wax ay dowladdu ay maanta arrinta concern uga muujiso, uma jeedo. Dowladdu waxaan u arkaa hawl dowladdu ay qaban lahayd, looga fadhiyey, dhaqaale iyo maskax ay gelin lahayd ayaa dad waxay yidhahdaan annagu waa naga qabanayna dowladay in kugu filan baa ku haysatee Xamar iyo ereyadeeda wejiga saar, laakiin halkaa naga noodi.
Waa tahay. Arrin kale arrin arrin kale arrin kalaa jirta haye, arrin kalaa jirta, Guureeye. Dowladdu waxay leedahay cabsi waxaanu ka qabnaa in dagaalo sokeeye iyo dhibaato ay ka dhex dhacdo qabaa'ilka degan gobolladaas. Marka si looga hortago arrinkaas oo sababi karaa in dadkii deegaanka oo buuq fara badani jiro, adiga laftirkaagu aada la socoto idaacadaha, TV-yada, meel walba laga hadlo, laleeyahay haddee meeshaas waxba ciddaa uma dhisi karaan, annaga ciddaan annagaa u dhisayna gobolkaas, annagaa wax u dhisayna, annaga waxbana looma dhisi karo, annaga gobolkii nagalama laha. Qaarkood waxay leeyihiin saddex qolo baa ku doodaysa meesha: qolo leh annagaa u dhalanay, qolo leh waan ku dhashay, qolo leh waan ku dhintay. Waxyaabo badan baa jira, buuq fara badan baa jira. Marka dowladdu miyaanay kula saxnayn, maadaama qabaa'ilkii meesha wada degayay qaarkood ay diidan yihiin waxa socda, in marka hore qabaa'iladu ay ka qayb galaan meeshii wax heshiis lagu yahay oo buuq ka jirin oo nidaamsan inay ka soo baxaan? Dowladdu arrinkaa miyaanay ku saxnayn? Soo ma aha mas-uuliyad saaran inay dhibaatada ka hortagto?
Dowladda mas-uuliyadda saarani waxa weeye, of course yes, ma xaqiirayo dowladda in xil ka saaran yahay Soomaaliya oo dhan. Xil baa ka saaran gobol walba iyo degaan walba oo Soomaaliya leedahay. Waa dowladda rasmiga ee Soomaali maanta u jirta, dowladdaas weeye.
Maxaan ku rahdaa, Madaxweyne Xasan uu madaxweynaha ka yahay iyo Saacidna ra-iisul wasaare ka yahay, baarlamankaasina u dhisan yahay. Maxaan ku idhaahdaa, laakiin waan ognahay nidaamka kan hadda laga sameynayo Jubbooyinka oo saddexdaa gobole ay sameynayaan 870 ergo oo ka kala socda dadka degaanka Jubbooyinka dega iyo Gedo ayaa la isugu yeeray. Shir baa loo qabtay. Shirku ma ahayn cidina ku aynu isu nimaadno oo tashanno oo nabadaysanno si aynu nabad ugu wada noolaano ee degaanka kan Soomaaliyeedna uu nabad u noqdo, qof kasta oo Soomaaliyana uu si nabadi ku jirto u yimaado u dego ayay 870-ka ergo isugu yimaadeen.
Marka waxaa leedahay dhammaan dadka deegaanka dhan way ku jiraan ergada.
Way ku jiraan dadka degaanka Jubbooyinka u dhashay ee degaha way ku jiraan, wayna maxaan ku rahdaa ergooyinkaasayna ka mid yihiin.
Waa tahay, waa kuusoo noqonaa Gure. Waa tahay gentleman, arrinkan socda sidee u aragtaa oo Jubbooyinka iyo dowladda iyo khilaafka maamulka kumeel gaarka ee Kismaayo soo dhex galay?
Nadaar, hadda ka hor dood baan ka sameyn aniga adiga iyo nin saaxiibkay oo Fulow la yidhaahdo systemka federaalka.
Haye.
Systemka federaalka ah waa system aada u qasan oo aan faham fiican aan u haysan, haddana ma dhammaystirno. Dowlad rasmiya intaanay dhalan ka hor nimankii maamul samaystay waa hagaag. Wixii ka dambeeya waa in dowladda coordinator ay ka noqotaa, qaabka laisugu imaanayo la qoraa, wixii isku tegaya la qoraa. Maamulkuna waa inuu ahaada maamul hoos ka soo bilaabay. Degmooyinka Kismaayo ay leedahay, degmo guddoomiye ama barasaab leh ma jiro. Kismaayo guddoomiye guud ma lah, gobernatoore ma lah. Jubbada Dhexe waa sidoo kale, Gedo waa sidoo kale. Dadka la leeyahay waa la isku keenay, xagee ka kala socdaa? Tuuladee istaahilaa ka socdaa? Degmadee ayuu ka socdaa? Muxuu ka yahay? Soo waxa kaleta maaha. Dowladdu way tagtay, way la shirtay, nidaamka ay wax u rabta ayay u sheegtay. Waa nidaam cadli ku jiro. Marka haddaadan wax booba ama si qaasa dantaada ay ugu jirto aadan wadan, dowladdu waxay ku tiri waa in gobolka Kismaayo horta la dhisaa, waa in gobolka Gedo la dhisaa, waa in gobolka Bu'aale, Jubbada Dhexe la dhisaa, degmooyinkooda iyo gobolka halka uu isugu imaan lahaa. Dadka ka kala socdaa saddexdaa gobol iyo labadaa gobol waa isku imaan karaan hadday raalli isaga yihiin saddexdood, haddii kale labaa isku imaan karta. Intaan nidaamkaa ka dhisayno suga. Way diideen.
Laakiin 800 oo ergo ayuu leeyahay Guureeye, shir bay ka qayb galeen, dastuur bay
800oo,
Iyo 70,
samaysteen,
800,
870.
marka 800 iyo in ka badan.
900 bay, 900 bay iska dheh, 900, 600 iyo maya, dadka deegaanka that is calaamad su-aal baa saaran, calaamad su-aal ayaa saaran.
Haye, oo dadka deegaanka dhana miyaanay xaq u lahayn in la dhegeysto? Haye.
Waxaan horta nasiib xumo ah marna walaalka inuu leeyahay asasyadii isku haystay inuu u nisbaynayo dhulka iyagaa leh. Anigu muwaadin baan ah, meel iga leeyahay ma jirto. Qofka muwaadinka ee Soomaaliga, haddaad unitary system tahay iyo haddaad federaal tahay, meeshaad doontaad dalka ka degi kartaa, sharcigaa idin wada xukuma oo idin dhexeeya. Meeshan ma lihid, ma soo degi kartid iyo ma imaan kartid, midna ma jirto. Anigu Xamar baan joogay. Dadka u dhashay saddexdaa gobol iskuma raacsana qaabka ay u wadaan nimanka hadda wax magacaawday. Qaabka dowliga ah waa qaabka sida caamka loo maga loo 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 raacsan yahay. Marka anigu su-aasheeda waxay tahay, yani caqliga caadigaa shaqeynaya, war haddii dowladdu ay ku tiri nidaamkaana wax ku dhiseynaa, waan idinka warqabeynaa, sugta, maxaa ku diideysaayo wax ula ordeysaa? Waa questionka koowaad. Labo, qaabkay wax u sameeyeen oo Puntland mararka qaar ay u hadasho nimanka walaalaha yaga, waa inay kala bartaan waxa ay kala yihiin federation, federal system iyo confederation. Qaabkay u hadlayaan waa confederation. Confederation yaa noqda? Dad kala afa, dad kala diina, dowlado hore u dhisnaayo ku horreeyay systemka dowliga. Federation yaa noqda? System gudaha ka federaalka uu ka abuurmay, dastuurkiisii dejiyey, kadib delegated ka dhigay, u diray awoodihii uu lahaa stateyadaasayt. Awoodaha badanaa maxay yihiin? Jidka, waxbarashada, caafimaadka. Foreign affair kuma jirto, military kuma jiro, arrimaha gudaha iyo howlaha kuma jiraan, bangi iyo lacag sameyn kuma jirto, resourceka qaab kaloo loo wajahaa jirta. Marka war dowlad curdanoo hadda dhalataan oo la aqoonsan yahay, muwaadinka Soomaaliyeedu ma inaad maslaxa ka talisaa mase wax fidna keena inaad ka taliso? Waa inaad maslaxad ka talisaa, waa inaad wixii aqoon u leedahay. Aadaan uga xumahay dad badan oo asxaabteyda oo baarlamaanka ku jiro, prime minister Soo dalka ka soo ahaa, marna inay leeyihiin oday baan ahay oo dhexdhexaad baan ahay, marna inay shirkii dhex fadhiyaan oo leeyihiin waan taageersannahay.
Laakiin haddii ay arkeen ergo tiro badan, dad raba inay maamul dhistaan,
Oo wixii qaldan oo dad tiro badan ay wadaan, 600, 900ba gaarsii, iyo inta kale ka maqan Soomaaliya badan, inta kalea ka badan, inta kale ayaa ka badan.
haye,
Waxaa marka mashaakil oo cabsideedu ay tahay, maadaama dowladda maslaxadeedii la dhegeysan waayey, in dagaallo iyo waxaan loo baahnayn ay soo laabtaan.
Waa tahay. Marka waa kuusoo haye, waayahay,
Waxaana waxaa mas'uul ka noqonaya dee nimanka dhibaatadan wada.
Cabdulqaadir, waanoo waktiga ilaalinaya.
haye haye, may su'aal baan ku weydiinayaa inaan ku sii noqnoqono ma rabo. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama dowladdii ay taagan tahay waxay ka soo baxaa halkaas ma aqoonsanayno, qoladii maamulka kumeel gaarkaana ay taagan yihiin haddaad doontaan hana aqoonsanina waxaynu waa dhisanaynaa, muxuu noqon karaa marka arrinkaa? Maxaa ka soo bixi kara?
Cabdulqaadir, nin walba nin walba oo dal iyo degaan Soomaaliyeed nabad ka samaynaya ixtiraam buu leeyahay, in lagu qabsadana waa qalad.
Maxaa Soomaali dan u ah oo meeshaa ka soo bixi kara? Haye haye,
Nimankan ergooyinka ah oo 870-ka ah way isu tageen, waxay yidhaahdeen nabad baanu samaynaynaa, degaankaanu nabadaynaynaa, waxaanu ka dhigaynaa meel Soomaaliya o dhan ku soo hiran karto. Ammaan bay leeyihiin.
Ninkaa dowladda ma aqoonsana miya?
Aan israacsado abtigiis.
haye,
Maxaan ku idhaahdaa, ammaan bay leeyihiin nimankaasu, waa ammaanan yihiin, dadaal bay wadaan, dal iyo dad iyo degaan Soomaaliyeed bayna ka shaqaynayaan inay nabadeeyaan oo ay mariyaan saxan saxan nabadeed.
haye.
Waa taageeraynaa, waa waxa weeye waanu dhiirigelinaynaa. Maxaan ku irahdaa, wax wanaagsan bayna ka shaqaynayaan. Aniguna waxaan u haystaa oo aaminsanahay dowladda ruuxaddeeda hawl iyadoo ay qaban lahayd oo aysan weli gaarin baa loo qabanayaaye.
Hadda hawshaas looma joogo. Hadda waa la
Dowladdu dowladdu ha taageerto, dowladdu ha taageerto.
Confederation system aa hadlaysa, systemkaa ka hadlaysa ma fahamsan tahay? Federal ma aha, confederate waa.
Dowladdii,
Confederate-na Soomaaliya ma noqon karto.
Maanta dowladdan jirta oo aan weli sanadka gaarin, very fragile ka ahi.
laakiin dowladdu waxay tiri wixii halkaa ka soo baxa ma aqoonsanin. Qoladan maamulkan waxay yidhahdeen waxaynu waa dhisanaynaa. Marka arrinkaa waxaynu ka hadlaynaa dadka deegaanka ku nool dantooda.
Anigu waxaan u haystaa Cabdulqaadir, waxaan aaminsanahay dadkaas waqti ha la siiyo, yaan laga hortegin.
Marka maxay noqonaysaa? Haye, dowladdu waxaa leedahay mowqifkeedii ha ka soo dabacdo, ha dhegaysato maamulkaas.
Qofka yidhaahda may qofka yidhaahda Baydhabaan ka dhigayaa sidii Baydhaba ahaan jirtay, ammaan iyo ixtiraam buu leeyahay, facilitation baa looga baahan yahay dowladda. Ninka yidhaahda Baydhabo iyo degaankeedaan, waxaan leeyahay Kismaayo iyo degaankeedaan nabad ka dhigaya oo nabad ku soo dabaalaya oo standardkii magaalo iyo region lahaan jirtay baan soo gaarsiinaya, wax wanaagsan buu ka shaqaynayaa, ha la taageero.
Laakiin
Dowladdana waxaa looga fadhiyaa oo keliya
Inay mowqifkeeda ka soo dabacdo oo ay dhegeysato.
facilitation baa looga baahan yahay, inay fududayso oo garab iyo gaashaan gacan siiso weeye.
Haye,
Ogow waxaa la nabadaynaya waa dhul Soomaaliyeed, ogow waxaa la nabadaynaya oo laysu raadinaya waa dad Soomaaliyeed oo la rabo inay nabad ku noolaadaan oo nabad ku seexdaan oo nabad ku dhex galaan.
Cabdiqaadir,
Laakiin haddaad tidhaahdid anigii oo ah weli cusub baad gees kaga dhigaya, ma shaqaynayso.
waa tahay. Isla su'aashiaan ku weydiinayaa, maxaa ka dhalan kara arrinkan? Marka dowladdu waxay tiri ma aqoonsanayno, maamulku waxay yidhahdeen haddaad doontaan hana aqoonsanayno waa dhisaynaa.
maxaa dowlad waa u soo laabanayaa,
Marka deegaanka iyo dadkiisu maxaa dani ugu jirtaa?
si fiicanaan kaaga jawaabayaa, aadaan u fahamsanahay su'aantaad, waa su'aal muhiima.
Haye haye,
Maxaa dowlad looga baahnaa in loo dhiso haddii gobol walba uu mar hore ishabayn lahaa? Baahi jirtay ahayd, awooddii iyo responsibilitygii dowladda la siiyey.
haye,
Ninka yidhaahdaa maya, ma qabanaysid, anaa kuu qabanaya, weliba si qalada, ninkaa fidnuu ka teliyey, iyagaana mas'uulka ah wixii ka yimaada. Su'aashaada haddaan u soo laabtana, dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay, waa dowlad dhan, awooddeedii iyo sharcigeedii iyo nidaamkeeduna si tartiib tartiiba ayuu u soconaya, meel kastana waa gaari karantaa. Xaq bayna u leedahay meeshii qalad ka jiraa inay tiraahdo waxaa ma aqoonsanin, ha laga joogo. Dee haddaan laga joogin, nimankii fidnadaa ka teliyey waxaa sameeyey iyo dadkii ku raacay iyagaa mas'uulka ah. Halkaasay arrintu ku dhammaanaysaa.
haye haye
Arrintaas saaxiibkay uu carab ku dhuftay waxa weeye, niyahow, dowladdan inay shaqayso cid walba oo Soomaaliya oo maslaxadda Soomaaliya doonaysa baa jecel.
Ma rabtaan ninka saa u hadlaya ma rabo,
Aan hadalka israacsado, aan
haye
ninka saa u hadlaya ma rabo, ninka dhahayo dowladda amba waa ku ixtiraamaya, laakiin ninka dhahayo dowladda waan rabaa inay wax qabato
hadalka aan ixtiraam baan ku hayaa, waan ku dhegaysanayay, ixtiraam baan ku hayaa. Aan hadlo hadda hadalkayga aan dhamays.
haye
iyo dockayeer baan sameynayaa iyo waxaan raalli laga ahayn oo musuq maasuqaan sameynayaa,
May,
haye
warkaa isma galo.
ixtiraam baan ku hayaa.
Dowlad
haye, wax yaraan dhegeysan.
Marka anigu waa ku dhegaysanaya, marka waan is ixtiraamno,
Haye haye
waa soo dhexgeli kartaa, waa ku ogolahay.
Cabdullahi, aan is ixtiraamno.
haye haye haye
Waxa weeye waa saan hadalka uu yidhi weeye, tan dowladda ku aadan.
haye,
Maanta dowladda jirta ee madaxweyne Xasan uu madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaare Saacidna uu ra'iisul wasaaraha ka yahay, iyo baarlamanka iyo labada gol oo dhisan, ixtiraam baanu hayaa. Jagada iyo mas'uuliyadda ay ummadda Soomaaliyeed ahayna ay u hayaanna ma ahan mid aan ku xadgudbi karo.
Waa ilaalinaya, waa dhowraya, waa sharfaya. Laakiin anigu iyo qof walba oo Soomaaliya intellectual ah oo maslaxadda iyo danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya, lehena skillka strategic thinkingka, gacmaha isdhaafsan mayo, oran mayo Madaxweyne Xasan baa ii samaynaya, Ra'iisul Wasaare Saacid baa ii samaynaya. Wixii ay u arkaan dan iyo maslaxad ummad Soomaaliyeed, wixii ay u arkaan inay dani ugu jirto degaan, anigu waxaan u haystaa in gacan la siiyo. Gacan bay u baahan yihiin, waa dhalinyaro energy ka buuxo, firfircoon, laakiin aan wax badan xafiis dowladeed ka soo shaqayn. Backup bay u baahan yihiin, dhiirigelin bay u baahan yihiin, motivation bay u baahan yihiin, in wixii ay qaban lahaayeen loo qabto bay u baahan yihiin. Baarlaman 60 gaaraya ayaa Kismaayo tegey oo rag badan oo mug iyo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa tegey si ay u taageeraan wanaagga ka soo socda Jubbooyinka. Wax u baahan weeye waraabin iyo biyo ku shubid.
Waa tahay, aad baa umahadsan.
Ma ahan wax u baahan in la yidhaahdo af iyo gacan baan ku caburinayna.
Waay
Haddii taasu ay timaado loo joojin mayo, way hirgelaysaa, waa shaqaynaysaa.
waay waaya waaya Cabdiraxmaan, aad baa umahadsantahay Cabdiraxmaan.
Qofka wax daminayena wax laga weydiin mayo.
Gabagabadii aan joognaa, adoo soo koobaya, maxaa ku soo gaba?
Taariikhda xuseysa waxyaalahaas Kismaayo ama Jubbooyinka laga sameeyey, dowladduna aan raalli ka ahayn, nidaamkii la rabay inay raacdana laga diiday.
Haye. Haye.
Taariikhdaa xusaya MPyada ama dadka isku tegey iyagaana maaragtay dib loo fiirin doonaa.
Waa tahay.
Soomaaliya waxa weeya muddaa lasoo maray.
Haye.
Webiga Jubba halkuu kasoo bilaawdo from Ethiopia, halkuu naga soo goliyo, halkuu badda kaga shubo, labada dhinacba reeraha kala degan, reerahaasoo dhan uma dhameen,
Marka waxaa leedahay iyadoon la isqancin wax la samayn karo.
dadkuna uma dhameen. Waxaana waxaad ka garanaysaa wax boobsiis iyo boob lagu dhisay inuu yahay adoo sugi kara
Waa tahay. Haye, waaya
Cabdulqaadirow, hal kelimad
weli waxaasay
waaya.
baa anoo saaxiibkay ixtiraamaya.
sida loogu talagalay.
Haye.
Dhibaatada Soomaaliya haysata waxa weeye dowladdana ka uraysa, beesha caalamkuna ay concern dowladda maya ka
Aflagaadadu way reeban tahay. Dowladdu ma ureyso, dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed,
Waa af Soomaaliga
uraysa, af Soomaaligaada fahmina, ur maahan.
dadaal bay ku jirtaa.
waa ur maaha, wuxuu ka wadaa
Waxa weeye ka soo baxaya
Kasoo socota,
ka soo baxaysa.
oo ay beesha caalamka ka soo
kasoo socota dheh.
Haye.
socota, beesha caalamkuna ay concernka uga muujinayso.
Urde waa wax urna weeyaan okay.
Haye.
Waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, yacni waxay u qaateen in, maxaan ku idhahdaa, dowladda rasmiga ahi macnaheedu ay tahay aanu u dhaqano qaabkii dictatorshipka. May walaalkii hadda wuxuu lahaa dib baa xildhibaano sharaf loo ixtiraam loo lasoo doortay baa dib loo eegayaa.
Waa tahay. Bas, waa tahay, waa mahadsan.
Waxaan I hope inaan dad badanoo kula qaba aysan jirin, keligaa ay
Aad baa umahadsanti,
Qaladka dib baa loo eegaya.
kugu tahay.
aad baa umahadsantihiin.
Maxaan ku idhaahda,
Hadday wax wanaagsan tahayna looba joogay, haddii
Waayahay,
wax wanaag
kalena mas-uuliyaddaa qaata inaad la kacdeen aadna
waaya, Cabdiraxmaan,
cidna wax laga
qaldanaydeen.
Cabdiraxmaan, aad baa
weydiin mayo. Hadalka aad leedahay iyo tan
Salaamu calaykum.
aad
Kismaayo iyo tan ummadda Soomaaliyeedba lagu halayn mayo nin shaqada ku cusub.
waa tahay, waa tahay, aad baa umahadsantihiin. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijka Xog Waran oo aanu kaga hadlaynay arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta ku saabsan digniinaha ka soo yeeray dowladda Britain ee ku wajahan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo muwaadiniinteeda ay uga digayso inay tagaan, iyadoo laga baqayo qaraxyo inay ka dhacaan halkaas oo ay sameynayaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo la beegsanaysa, sida warbixinta lagu sheegay, goobaha dowladdu ay degan tahay ee xarumaheeda ay ku yaallaan magaalada Muqdisho inay dhici karaan, sida dowladda Britain ay sheegtay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku falanqeynay arrimaha ku saabsan hubkii ugu horreeyey dowladda Soomaaliya ee deeq ahaan loo siiyo oo dowladda Jabuuti ka yimid, iyo arrimaha sida weyn dadka Soomaalidu iminka ay uga hadlayeen muddadii ugu dambeysay ee ku saabsan siyaasadda dhinaca Jubbooyinka iyo maamulka la doonayo in halkaa laga dhiso iyo khilaafka soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo maamulka ku meel gaarka. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Guureeye oo ah u qaybsanaha xiriirka dadweynaha gole ay ku mideysan yihiin indheergaradka Soomaalida oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SIF, iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Gentleman oo isaguna dhowaan isu soo sharaxay markii doorashadii madaxweynaha ay dhacaysay dalka Soomaaliya, tartanka madaxweynenimada, haddana ka yimid magaalada Muqdisho. Aad bay labadooduba u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay nooga aqbaleen kasoo qaybgalka barnaamijkeenan Xog Waran oo aanu ku qabanayno stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaa inoo farsameynayay Cadaawe iyo Yuusuf Yare, anigoo Cabdiqaadir Nadaaraan waan idinla socodsiinay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaam.